Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa kusoo dhawaataa Muraajo Academy. Muraajo Academy waxaa ka bilaabaynaa maanta maadadan lagu magacaabayo technology, fasalka form four secondary, dugsiga sare. Waxaa dhigi doono maadada anigoo ah Ibraahim Adan Maxamed oo ku magac dheer Balawi. Maadadan waxaan samayn doonaa, waa soo khulaasay doonaa oo summary ah ku samayn doonaa cutubka adigoo ayadoo waxba laga tegaynin. Maadadan technology waxay ka kooban tahay afar cutub ama afar unit ay ku kooban tahay. Cutubka koowaad waxaa uga hadli doonaa SAD uga hadli doonaa, system analysis and design. Waa theory, waa keliya, waa practical ma leh. Cutubka ku xigo Microsoft Access 2016, kaas ayaa ku baran doontaa asigoo practicekiisa wato, midkaas ayaa ugu dheer. Cutub ku xiga waa programming, ayaa waa fahmaysaa programming waxa la yidhahdo, waxaas ku fahmaysaa. Cutubka ugu dambeeyay ICT security iyo ethics, akhlaaqda computerka, iyo waxaa fahmi doontaa qaabka lagaaga jabsanin ayaa ku fahmi doontaa cutubka afraad. Cutubkaana ku horumarinayna waxaa waaye unit 1, introduction to system analysis and design. Introduction to system analysis and design oo lasoo gaabiyo SAD, waa maadadan lagu barto jaamacadaha lagu barto. Marka maxaa ka hadlaysaa? Marka cutubkan maxaa u hadli doonaa? Overview aan ku bixin doonaa oo mulaqas ku samayn doonaa ama khulaasaan ku samayn doonaa chapterkan ama cutubkan. In this unit, cutubkan, students, ardayda, will learn, waxay ku bari doonaan system concept, conceptiga system guud ama fikirka guud ay ka qabaan conceptiga system ayaan ku baran doonaa. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa information system waxaa la yihahda. Information system maxaa la yihahdaa ayaa fikrad guud asigan ka qaadan doontaa, as well and fundamental system analysis and design. Sidoo kale aas-aaska system analysis and design ayaa ku baran doontaa. And also, sidoo kale, determine, waxaan kala saari doonaa system development life cycle phases, wejiyada uu leeyahay system life cycle, wejiyada uu leeyahay marka aad samaynayso wadada aad mari lahayd ayaa ku baran doonaa system life cycle. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa, they will also learn, waxaan ku baran doonaa various system development methodology include hababka kala duwan ee loo sameynayo programming ama system loo sameeyo. Sida waxaa ka mid ah hababkaasi waterfall, rapid application oo lasoo gaabiyo RAD, iyo agile method. Intaasaa ku baran doonaa cutubkan. Unit objectives, cutubkan marka waxaa gooni ugu baran doonaa shantan qodob. Kow, at the end of this unit, marka uu dhammaado cutubkan, the learner should be able to, waxaa laga rabaa qofka bartaha inuu dhameeyo uu ka jawaabi karo shantan qodob. Kow, define system and information system, waa inuu qeexi karaa system maxaa la yihahdaa, sidoo kale information system maxaa la lahaa. Labo, waxaan qeexi doonaa, explain, waxaan sharaxaad ku samayn doonaa component of information system. Information system waxay ka kooban tahay ayaan sharaxaad ka bixin doonaa.